Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-keena ee Qaranka TV iyo sidoo kale barteena Facebooka. Fadlan haddii aad ku cusub tahay barteena Facebooka, follow soo dheh, muuqaalkana sii share gare oo la wadaag saaxiibadaada. Dabcan sii foge wararka si ay u helaan asxaab kale oo dabcan doonaysa in ay helaan khabarka iyo macluumaadka ugu dambeeya waddankeena hooyo. Mahadsanid. Si gaara asxaabta Nabadii Nolol taageersan muuqaalkan inay sii fogeeyaan nafsiga iyo yahaanada ku dhacday kooxda Damujadiid ayaanu ka rajeynaynaa. Waddankan taladiisa laga soo bilaabo 8-dii February 2017 lasoo gaaro 15-kii bisha May ee 2022 ilaa iyo 23-kii May oo xilka si toos u wareejiyey, waxaa talada waddankan hayay xisbiga Nabadii Nolol oo uu hormuudka uu ahaa hogaamiyaha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 30 iyo dhowr sano gudahood wuxuu ahaa xisbigii ugu wanaagsanaa iyo dowladdii ugu hogaan wanaagsaneed ee soo marta waddanka Soomaaliya, siday guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed ku nool ay isla qireen. Si weyn ayayna u barbar istaageen, iyadoo aysan ku taageerin qabyaalad, eex iyo sidoo kalena jeclaysi. Hase yeeshee siyaasad ahaan iyo habka uu waddanka u hogaaminayay ayay la dhaceen dadka Soomaaliyeed 90% wax ka badan. Haddaba waxaa mashaqo ku noqday oo dhibaato ku furay oo ay ka shaqey waayeen kooxda Damujadiid oo haatan talada waddanka haysa uu hormuud u yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha hadda jooga, isaguna ahaa mid ka tirsan asxaabtii ugu markaasi gacanta weyn ku lahaa maamulka Jubbaland siyaasaddiisa, iyo xubno kale oo mucaarada oo uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa xusid mudan dowlad goboleedyada qaarkood, si gaara labadii dowlad goboleed ee xilligaa kale ahaa Jubbaland iyo Puntland, inay luga hayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo koota ahaan hogaamiyaashaas ay ku reer ahaayeen, halka madaxdii kale ee maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ay ahaayeen kuwo garab siinaya. Haddaba labadaas shaqsi, iyadoo ay dana siyaasadeed keliya eeganayaan oo deganaanshaha waddanka iyo horumarkiisa iyo horsocodkiisa iyo dowladnimadiisa iyo taabaqaadka dowladnimo aysan eegeyn, madaxweynaha Soomaaliya hadda talada waddanka haya Xasan Sheikh waxa uu siyaasad ka dhex raadinayay meel walba, isagoo carqalad ku noqday dowladda Soomaaliya. Maalin walba idaacadda ayuu taagnaa kicinta dadweynaha, bulshada, dhibaatada, kala geynta dadka, iyadoo coronavirus lagu jiro coronaviruska siyaasadda ka dhex raadinayay, qarax Muqdisho ka dhaco ayuu siyaasad ka dhex raadinayay. Madaxweynaha Soomaaliya ayuu waxa uu lahaa waa mid waddankii kala qabay, kala qoqobay, waa mid aan maamul goboleedyadii wadan, waa mid aan dadka isku wadi karin, waa inuu tanaasula, waa mid aan waxba ka baran ee Soomaaliya, waa la kakabaya, dowladnimadeedu waa dhismaysaa. Waxyaabo saas oo xataa ay ka dhasheen Soomaali heshiisa dunidana heshiis laha ayaanu samayn doonaa. Aawey wixii beentii? Aawey beentii madaxweyne Xasan Sheekh uu sheegayay? Aawey? Asxaabta Nabad iyo Nolol madaxda ugu silsilaysa ka ahayd oo uu ka mid yahay agaasime Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa waxa uu soo qoray: "Allow urur bixi, way isla waalatay oo lama kala rona." Wuxuu ka mid yahay xisbiga Nabad iyo Nolol dabcan ee haatan talada waddanka lagala wareegay markii laisugu tegey, islamarkaana afarta gees laga galay. Haddaba hadalkan ayuu soo qoray maalinkii shalay ahaa. Dabcan waxa uuna ula jeedaa dagaalka iyo khilaafka adag ee ka dhexeeya kuwii shalay sacaashiqsanaa ee lahaa Farmaajo ayaan meesha ka saaraynaa, Farmaajo ayaa ragaadiyay waddanka. Bal maanta maxay u heshii waayeen? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, markii Jubbaland ay ka dhacaysay doorashada xaaraanta ah ee 2019-kii, waxaa guddoomiyaha guddiga doorashada ahaa ee Jubbaland ee saddex keen mid aan kala baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa la carqaladeynayay hanaankii dowladnimo iyo kala dambeyntii Soomaaliya. Waxa uu Axmed Madoobe diiday xilligaa doorasho xor iyo xalaala inay dhacdo, xataa nin kala ogaadeen uu kusoo baxo, laakiin doorasho caadi ay dhacdo. Musharax Omar oo ahaa dadka ugu saameynta badan, taageerada ugu badan haystay, ayaa Kismaayo laga celiyo, dhibaato badan loo geysta. Okay, isla xilligaas waxaa ka degay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ee maanta ka hadlaya Puntland oo doorashadii 7 bilood ka harsantahay 8 bilood, ayaa Axmed Madoobe oo doorasho gacan ku rimis ah wada intuu ka degay weliba Sheekh Shariif sii kaxeeyey, halkaa aaday oo taageero weyn u muujiyey. Maanta marka maanta ayay natiijadeed hayaan. Weliba xisbiga Nabadii Nolol maanta wax dhibaataa kuma hayaan kooxda Damujadiid, keliya marka laga yimaado qoraallo ay dareenkooda ku cabirayaan oo agaasimihii ku-xigeenka hore madaxtooyada hadda qoraalkiisa soo aragteen iyo Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ahaa xubnaha ugu firfircoon Nabadii Nolol, isagana qormo oo kasoo qoray oo aan insha Allah idila wadaagi doono. Haddaba Nabadii Nolol ayaa hadda u muuqanaya kuwo goos dambeedka ka qosleeya, maadaama hadaladii maalaayacniga ahaa ee kooxda Damujadiid ee waddanka haddii anagu aan hogaamin lahayn wax badan baanu ka baranay, waanu bislaanay, Soomaalida in laisku kakabo waaye, in laisku wadwado waaye, inkastoo ay wax walba oo beena ay sheegeen, maanta maxay ayaga isugu wadi waayeen Soomaalida ay sheegayeen? Maxay Deni iyo ayagu u heshii waayeen iyo Axmed Madoobe iyo waa ayaga hadda kala taagtaagane?
Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi ayaa soo qoray ninka yidhi waxbaan gani anoo gol iyo cayn jooga ee yidhi badda Garacad baan gudu u weydaaran godka lagu cadaabiyow muxuu go-uhu been sheeg. Sayidkii ayaa gabaygaa tiriyey. Tudco gabayga uu soo qaatay dabcan waxa uu si dadban u weerarayaa Xasan Sheikh iyo Xamse oo uu leeyahay been baa sheegaysaan oo waxyaabaha aad wadaan waxba kama soconayaan. Siyaasaddu waa iska nooc kale, walow madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin iska eedo badan uu yahay, inta badan uu gaabsan doono sida la filayo. Haddana kaadiriinta Nabadii Nolol ayaa iyagu miinooyinkooda yaryar hoosta ka tuuri doona ama baraha bulshada dadka kula wadaagaan fikirkooda ay tacabirayaan ama si kale wax usoo taraarixiyaan. Cabdiraxmaan Dheere waxa uu ka mid yahay madaxda ugu sarsareysa ee Nabadii Nolol, isaguna hadalkiisa dabcan waa iska hadal digasho ah marka la eego asaga iyo Cabdinuurba si dadban ayay kooxda Damujadiid oo iyagu xilli tooqaysay faanaysay ay ugu digteen. Dadka Soomaaliyeed ayaa badiba qaarkood waxay taageersan yihiin Deni. Dad badan baa hadda Deni taageersan oo nac u qabay dowladda Damujadiid. Wax kale ma ahane, Damujadiid dhibaatadii ay shalay hagardaamadii ku haysay dowladda Soomaaliya oo ka shaqay wey xisbigii Nabadii Nolol, xataa inta yartaa ay dhammaysanayaan xilka u daaya ay gara waayeen, miraheeda ayay maanta guranayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga rabaa ololihii uu ku galay doorashada Soomaali heshiisa dunida heshiis la ayaa looga baahan yahay. Ra-iisul wasaare Xamse doorasho waxa weeyaan xor iyo xalaal inuu ka hadlo waxa ka horeysa tii 2019-kii uu agaasimay, iyo Axmed Madoobe oo hadda xilkii ka dhammaan rabo, bal inay wax ka qaadi karaan iyo in kale in la arko. Labadaasa horta ka horeysa. Mideeda labaad, ninka waxa weeyaan 5 sano waddanka uu ka shaqay waayo xasiloonidiis, bal Ilaahay baa idinku dhaariyay markaa xasuustaan ciidamadii Eritrea ku maqnaa, tababarka ku maqnaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Tuumash soo istaago, waa baabeen, qofka ma noola, dagaalka waqooyina ku dhinteen ayaan maqalnay. Farmaajo hadal, madaxweynehu hadal, war dadka mas-uuliyad, hooyooyinkii qalbada la jebinayay. Hadda ogow, madaxweyne Farmaajo maanta nu ma dhahaba, sanad markuu joogay buu ku bilaabay mucaaradada madaxweyne Xasan Sheekh, si u wadan uu kula riday been iyo brobagando iyo waxa weeyaan khiyaali iyo kicin dadweyne iyo waxa weeyaan wax been oo aan waxba ka jirin ayuu intaa dadka horwaday. Marka maanta markii waxa weeyaan uu talada ku guulaystay in isagana weliba isagoo aan wanaag hayn, madaxweyne Farmaajo nin wax musuq maasuqaya ma ahayn, nin ilmihiisa xilal u magacaabaya ma ahayn, nin hantida ummadda boobaya ma ahayn, nin dadka xoolahooda dhacaya oo gaajo iyo duruuf ay ka muuqato ma ahayn, nin waxa weeyaan corruption iyo waxaa ku dadaalaya ma ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh xisbigiisa intaas baa ku sifoobeen. Xisbiga Nabadii Nololna xisbi is ilaalinayo ahaa, isla xisaabtan iyo sidoo kale musuq maasuqana laisku qaadayeyba, markaasi tallaabooyin adag layska qaadayay. Marka maanta adaa ka hari waaye way ku haystaa bay Soomaalidu dhihi jireen. Meesha maanta ay joogto madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa waxaa laga rabaa Soomaali heshiisa dunidan heshiis laha wixii oo laha ku galeen ay sheegayeen, iyo sidoo kale inay dalka isku wadaan, inay isku maamulaan, khibradda ay sheegayeen inay u korortay oo ay waagii horena ay markaasi khalkhaldeen kadibna ay faa'iideen, waa ololahaasay ugu jireen. Dee maanta ha la soo baxaan, Deni ha u yeeraan, ha la heshiiyaan, doorashadooda Puntland ama qofii cod ha ka dhigtaan ama ilaahumay ka dhigtaan, muxuu ahaa waxay doonaan iyaga u taallaa, faraha kala baxaan. Anuusaan qabno ra'yi ahaan dagaalka Laascaanood ee gacan bidixaynta iyo fashilinta ah ha ka daayaan. Dagaalka Laascaanood dhibaatada ay ummadda ku hayaan way dareemaysaa, waa qof walba uu dareemayaa. Xasan iyo Xamsi dadkan Soomaaliyeed dad cawaana ma ahan, waa dad qof walba caqligiisa uu maskaxdiisa Ilaahay waxa weeyaan uu taam uga yeelay. Hagardaamada iyo dhibka aad ku haysaan reer Laascaanood, warnimadu haddaad waxba tarayna ka daaya. Mideeda labaad, mideeda kale, mideeda saddexaad waxa weeyaan arrimihii fashilinta iyo lugujiidkii aad ummadda ku hayseen natiijadeeda haddaa gura doontaan. Haddii Farmaajadii daaya xataa xisbiga Nabadii Nolol taageerayaashiisa waxaan rajeynaya inaysan idin doonno, maadaama waddanka aa musuq maasuqaysaan oo dhibaato ah ku haysaan iyo boob iyo balaayo iyo hugun maadaama aa ku haysaan, inay ayaguna nafta idin keeni doonaan ayaan rajeynayaa. Warbaahin ahaanna ballan waxaan ku qaadanaa inaan soo qufno wax walba oo aad halayseen shalay iyo wax walba oo aad maanta haleynaysaan. Hadduu Allah wadal raalli ka ahaado. Fadlan muwaadin, sidaad u aragto nafsiga ku dhacay nimanka iyo ihaanada heshay, dhanka hoose nagula wadaag muuqaalka, qoraalkaaga, siina sheergaree muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada. Intaas waxay ahayd falaqayn ku aadan maalmihii lasoo dhaafay iyo maalmaha maanta la joogo.